Marti sharafta iyo dhammaan cid kasta oo meeshaan fadhida waa salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan u fadhino xaflad ama shaqo ka mid ah dhaqanka dowladeed iyo hayaanka dowladeed oo soo jireenka ahaa, kaasoo ah in adeega dowladdu uu yahay mid annagoo dhanna wada saaran, qof kastana xilli iyo wakti uu hayo, ciddii shaqada lagu aaminayna loo dirayna markii waktiga uu ka dhammaado ay sharci tahay, nidaamna tahay in ciddii markaa shaqada ka beddelaysa ay si saxan oo hufan oo gobonimo leh ugu wareejiso. Waxaan rabaa inaan sheego oo taxo waxqabadkii noo qabsoomay in muddadii xilka aan haynay oo waxa weeyaan Ilaahayna nagu garab galay, dadka halkan fadhiya oo hay'adaha kala duwan halkan fadhiya ka socdana ay nagu garab galeen. Xafiiska markaan la wareegnay, shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilownay inaan xafiiska maamulka garoonka uu ku shaqeeyo aan nidaamino, asagoo markii hore aan nidaamsanayn oo ahaa meel hoolah oo isku furan. Waxaan ka dhignay xafiis ay si nidaamsan oo xafiisyadii la yaqaanay oo kale ah. Xafiiskan markaan nimid, wajahadda ama main gate-ka garoonka laga soo galo waxay ahayd meel uu ku xiran yahay hasco, muujinaysana moogtahay garoonku inuusan ammaankiisu sugnayn. Waxaan samaynay markii hore haskoogii baan bedelnay oo waxaan ku qarinay xayeysiine iyo waxyaabo qurxinaya. Kadibna waxaan ka dhisnay derbi, waxaana u diyaarinay una yeelnay nalal iyo qaab uu airportku u shaqayn karo habeen iyo maalinba. Waxaad ogtihiin markii main gateka la soo gelayo baaritaan baa la sameeyaa. Baaritaankana waxa weeyaan K9s iyo eeyaa sameeya. Habeenkii marka ay sameynayaanna qaabkii habeenkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaan u diyaarinay. Intii muddada xilka aan joognay waxaa gebi ahaanba la cusboonaysiiyey, annagoo kala shaqaynayna Favori, runwayga airportka oo kii hore inta la qaaday mid cusub ayaa la dhigay. Waxaana sidoo kale la cusboonaysiiyey taxiwayskii, ayagoo lagu soo daray taxiway cusub. Runwayga waxaa loo sameeyey lights ama nalal, oo hadda garoonku wuxuu leeyahay runway habeen iyo maalinba shaqaynaya oo casri ah. Xafiiska markaa nimid waxaan u sameynay structure iyo departments kala duwan, ayadoo departmentyo horey u jirinna aan kusoo darnay, oo departmentska aan kusoo darnay ay ka mid tahay department quality control la yidhaahdo iyo departmentiga hygiene-ka iyo nadaafadda. Sidoo kale waxaan diyaarinay, sida uu sheegay maareeyaha civil aviationku, systemkii waa isbedelay, shuruuc badan ayaa soo baxday. Si aan shuruucdaa ula jaan qaadno waxaan diyaarinay sharciga Airport Authority, sharciga hay'adda maamuleysa airportada. Kaasna waa diyaar, wuxuu sugayaa in loo gudbiyo golayaasha, horena loo sii wado. Garoonka intaan joognay waxaan membership ka helnay ama ka diiwaan gelinay hay'ad la yidhaahdo Airport Council International, kaasoo ay isugu yimaadaan airportada caalamka, ayagoo waxa weeyaan la iska kaashado horumarka shaqaalaha iyo agabka garoonka. Taasna airportka hadda wuxuu ka yahay member. Waxaan tababar u sameynay shaqaalaha airportka, ayagoo ay naga caawiyeen tababarkaas. Mahad gaarana aan uga celinayno civil aviationka iyo hay'adda la yidhahdo Valar. Waxaa loo sameeyey tababaro sequence ah oo socday, oo hadda qaybtood shaqaaluhu ay u gudbeen advance, qaybtii sare, oo ay waxa weeyaan maadaama wada shaqayntii civil aviationka iyo airportigu ay lama maarmaan noqotay, waxaa muhiim noqotay in shaqaalaha Airport Authority la kobciyo si loo gaarsiiyo heerka shaqaalaha civil aviationka si ay ula shaqayn karaan. Waxaan dhammaystirnay assessmentigii iyo qiimeyntii waddada marta dhex marta garoonka oo iyadoo hadda raf ah. Assessmentigeeda waa la dhammaystiray, waxaana naga caawiyey EU iyo OBS. Hadda waxaa la joogaa waktigii La fulin lahaa lana dhisi lahaa. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in la dhammaystiro baarkinka gawaarida, kaasoo muhiim u ahaa horumarka garoonka. Waa la dhammaystiray baarkinkii garoonka, haddana waa functional, waa shaqaynaya. Gawaaridana xaggaa lagu baakimaa. Keliya waxyaabo yarar baa ka dhiman. Waxaan rajaynayaa intaa dhiman inuu maareeyuhu sii dhammaystiri doono. Intaan joognay waxaan nidaaminay oo kala saarnay cargo-ga iyo passengers-ka. Xafiiska markaa nimid, alaabta iyo agabka kala duwan ee cargo-ga ah iyo kuwa passengers-ka ay dadku wataan isku meel ayay mari jireen, kulligood terminalkay dhex mari jireen. Ayadoo loo turayo agabka, nidaamkana la hagaajinayo, amnigana la hubinayo, waa kala saarnay oo hadda wixii cargo ah bakhaarkay maraan, wixii passengers ahna terminalkay dhex maraan. Waxaan dib u habeen ku sameynay terminaalka guud ahaan, ayadoo la rinjiyeeyey laba jeer xilligii aan joognayna 2023-dii iyo hadda 2025-tiina dib u habeen lagu sameeyey meelo badan oo airport ka mid ah, gaar ahaan suuliyaasha iyo meelaha ay dadku isticmaalaan. Si xafiiska waxqabadkiisa iyo bulshada ugu xirmo, waxaan xafiiska u sameynay media office, xafiis media oo gaar ah, kaas oo hadda functional ah, una diyaariyey dhammaan agabkii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Waxaan ka shaqaynay muddadii aan joognay in aan hagaajino wada shaqaynta aan la leenahay hay'adaha kala duwan ee garoonka ka howlgala, si aan caalamka ugu xirnaano. Maamulka garoonku wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo waddamo badan ka dhacay oo ay ka mid yihiin Ruwanda, Kenya, Qatar iyo Malaysia, annagoo shir kastoo aan tagnana gudbinaynay guulaha la gaaray, magaca garoonkana rabnay inaan gaarsiino caalamka. Waxaa gabagabo ku dhow dhismaha cargo terminal cusub, kaas oo ay ka mid tahay shuruudaha civil aviationku uu naga rabay markii nalagu sameeyey qiimeynta. Waxaa ka mid ahaa in la kala saaro export iyo import. Terminalka hadda jirana waa yaryahay, laguma kala saari karo. Si arrintaa u hirgasho, waxaan bilownay in la dhiso cargo terminal cusub, kaasoo hadda gabagaba ah oo bil gudaheed diyaar ku noqonaya. 14-ka qodob oo aan soo sheegay waa 14 qodob oo waxqabadka dhanka maamulka ah, maadaama xafiiska uu yahay xafiiska maamulka iyo amniga oo labaduba ay hoos yimaadaan. Dhanka amniga waxaan ka qabanay, xafiiska waxaa loo sameeyey CCTV cameras oo casri ah, noocii ugu dambeeyeyna ah, kaamirooyinkaas oo uu gacanta ku hayo maamulana xafiisku, waxaa ka baxaya iyo cidda isticmaalaysa. Awal haddii aan rabno inaan faldembiyeed ama dhacdo la baaro, waxaa mar kasta ku tiirsanaan jirnay kaamirooyinka ay haystaan Favori, inagoo codsi dirsan jirnay oo dhihi jirnay noo soo dira. Laakiin hadda nasiib wanaag xafiisku wuxuu leeyahay CCTV cameras hoos imaanaya maareeyaha, asaguna uu go'aanka gaarayo. Waxaa naga taageeray Maraykanka iyo civil aviationka. Waxaan dhammaystirnay qorshe lagu ballaarinayo laguna casriyeynayo airport operation centerka, kaasoo lagu heshiiyey in dib u habeen lagu sameeyo, horeyna loo sii wado. Arrintaasna waxaa damaanad qaaday inay samayn doonaan Favori, oo taasna waxay hirgeli doontaa bisha soo socota insha Allah. Waxaa garoonka lagu soo kordhiyey lix x-ray oo cusub, oo ilaa intii markii airportka la dhisay 2012-kii waa markii ugu horreysay oo mashiinada baaritaanka la cusboonaysiiyo oo kuwo cusub la keeno. Waxaan ku guulaysanay in la keeno lix masiin oo mashiinada wax lagu baaro oo casri ah. Waxaan airportka u diyaarinay airport security program, kaas oo uuna amrayo sharciga aviation security program ee Soomaaliya. Waan diyaarinay, Sharcigaasna waa mid kala qeexaya shaqooyinka kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee garoonku ay qabanayaan. Waa diyaarsan yahay, waa saxiixan yahay, waana la approve gareeyey. Sanadkii ugu dambeeyeyna asagaa lagu shaqaynayay. Waxaan sidoo kale diyaarinay Airport Emergency Response Plan, waa qorshaha ka jawaabista dhacdooyinka. Haddii diyaaradii wax noqoto ama diyaaradii dhacdo, qorshaha looga jawaabayo dhacdadaas. Asagana qorshihiisii waa diyaarinay, oo awal hore qorshe ma jirin. Waxaa laga yaabaa haddii shil dhaco in cidda shilkaas ka warbixinaysa tegaysa inaan la aqoono, qofkaas iska aadi jiray. Hadda laakiin waa diyaarsan tahay, nidaam baana u diyaarsan. Intii aan joognay garoonka, baaritaano badan baana lagu sameeyey oo ay nagu sameeyeen civil aviationka, diyaarado badan oo caalami ah oo garoonka kusoo biiray, iyo TSA oo Transport Security Agency oo ay Maraykanka leeyihiin oo hay-adaha ugu sarreeya ah, ayaa iyaguna waxay nagu sameeyeen baaritaan. Natiijadii ka soo baxdayna waxay ahayd natiijo aada u fiican. Laba jeer baana lagu sameeyey. In TSA marka ay nagu samayso baaritaankaasna, waxaan ugu diyaar garoobeynay in diyaaradaha ka kaca Muqdisho ay toos uga degi karaan USA. Intii aan joognay waxaan galnay heshiisyo dhowr ah iyo iskaashi caalami ah oo aan la galnay hay-ado caalami ah iyo waddamo. Heshiisyada aan galnay waxaa ka mid ah heshiis baan waxaan la galnay UNSOS. Ujeedkuna wuxuu ahaa in shaqaalaha UN-ka oo markii hore isticmaali jiray terminaalka UN-ka inay isticmaalaan terminaalkan cusub, terminaalka caadiga ah, isla markaasna ay ku safraan diyaaradaha commercialka ah meeshay ay markii hore ku safri jireen diyaarado special ah. Heshiiskaasaan galnay. Heshiiskaasna waxaa ka dhashay in UN compoundka laga diyaariyo qeyb meel pick up point ah, laguna diyaariyey qalabkii wax lagu baari jiray, gaari gaarana loo sameeyey, gaarigaasna ay maamulaan, gacanta ku hayaan booliska iyo maamulka garoonka. Waxaan sidoo kale heshiis iskaashi la saxiixanay Cumaan Airports. Cumaan Airports oo ah authority-ga guud ee maamusha airportada Cumaan, taas oo aan ku wada saxiixanay iskaashi horumarineed iyo qaabkii aan uga wada shaqayn lahayn isku xirka airportada Cumaan iyo airportada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale wada shaqayn la yeelanay World Bank, annagoo waxa weeyaan kala hadalnay qaabkii uu ku horumarin lahaa, qaabkii uu nagala shaqayn lahaa horumarinta Airport Authority iyo agabka baaritaanka airportka. Shaqooyinka socda hadda iyo challengeska jira waxaa ka mid ah in air conditionska airportka weli aan waxba laga qaban, taasoo ay caqabad weyn ka jirto. Ayadana waxay kugu qoran tahay caqabadaheeda iyo waddadii ay soo martayna maaraya waxay kugu jirtaa fileska iyo reportka lagu siinaya ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabad ay ka jirtaa fencing-ga oo meelo badan hadda aan sidii la rabay ahayn, ayadana reportkeedii waa haysaa, waa lagu siinayaa, xaggana filekii kugu jirtaa. Waxyaabaha hadda waxqabadka uu ka socdo waxaa ka mid ah roofka oo ayadana dhibaatada ka jirta iyo caqabadaha ka jira ay ku jiraan reportka ay ku jiraan reportka ay ku jiraan. Airportka hadda waxaa ka shaqeeya 48 qof. 48-daa qof, 30 qof oo ka mid ah waxay qaataan xuquuq oo waxay ka tirsan yihiin, waxay ku jiraan liiska shaqaalaha wasaaradda oo xuquuqda qaata. 18 ka mid ah ayaa subax kasta iyo galab kasta iyo wakti kasta garoonka yimaada, shaqeeya, qaybtood haysta tababaro heerkii ugu sarreeyey oo ay waxay ka mid yihiin ragga tababarada ay siiyeen civil aviationku aadna u horumarsan. Dadkaas dadaal waxaan ugu jirnay inay xuquuqdoodii helaan, meel fiicanna waxaa noo marayeen. Waxaan rajeynayaa 18-ka qof inaan meel cidlaa looga tegin. Wasiirkuna waa fadhiyaa, maareeyuhuna waa fadhiyaa. Shaqadaa u baahan 18-kaba shaqadaa u baahan lagama hal qof oo laga maarmo kuma jiro. 18-kaasba waxaan rajeynaynaa insha Allah in waxa weeyaan aan meel cidlaa looga tegin oo xuquuqdoodii loo raadiyo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan ka bilaabayaa mahad celinta shaqaalaha xafiiska oo si hufan u soo shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda Maxamed Faarax Nuux oo intii aan joogay si waxtar leh nagu soo hogaamiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii hore oo aan la soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa civil aviationka, Favori, booliiska, nabad sugidda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay'adihii kala duwanaa ee garoonkan ka shaqaynayay. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu qori isku dhiib. Marka qori isku dhiibka waxaan u qaatay aniga haddii aan caadi u sharaxo, markii xilka aad ka tegaysid waxaa lagu dhiibayaa, moogtahay, qori baa lagugu wareejinaya, qorigaasaa qaadanaysaa, xafiiska la tegaysaa. Aniga waxaa ka mid ahay dadkii aan nasiibka lahayn oo markuu meeshaa yimid aan qori loo dhiibin. Horta maareeyii ugu horreeyey oo nasiib wanaaga hadda maareeyaha cusub ah aniga xilka iguma wareejin, laakiin maanta waxaan leeyahay maareeyaha waa iga nasiib badan yahay. Waxqabadkii iyo wixii socday iyo qaabkii wax u socdeen oo diyaarsan ayaan u hayaa. Qorigiina lama cararayo, sidiisii asaga oo subkan aan soo wareejinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ii igmaday, fursadna ii siiyey inaan dalka usoo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale idinkula dardaarmayaa dhammaantiin in aad maareeyaha cusub sida ay la shaqayseen iyo si ka fiicanba aad ula shaqaysaan. Maareeyaha cusub wax badan baa naga dhexeeya. Inaan xil wareejiyo qof aan kala jecel lahay maantay oo aan ku wareejiyo ma jiro, waa qofkii ugu habboonaa oo aan ku wareejin lahaa. Waana ku faraxsanahay inuu asaga yahay maantay qofka aan ku wareejinayo. Waxaan u dardaarmayaa inuu shaqada meesheeda ka sii wado, wixii socdayna uu sideeda u wado, waana hubaa inuu kartida uu wax cusub ku keeni karana uu leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu la garab galo una fududeeyo shaqada. Markii shaqo la qabanayo ama howl la qabanayo ama waxa la qabanayo, bini aadan baa leeyahay, waa la isqabanayaa, khaladaad baa dhacaya. Ciddii khalad iga tirsanaysana waxaan ka codsanaya inay iska kay cafiso. Waa mahadsantihiin, wabillahi.